Wejigiis ma aqaani, meel ku nool yahay ma aqaani. Waxaa laga yaabaa qofkan hadallada iisoo qoraya inuu dirisi leeyahay, inuu yaqaano meesha deganahay, inuu maaragtay magaalooyinka ii dhudhow oo degan yahay, ma garanayo. Laakiin waxaa maaragtay mar walbeeto aan xasuusanahay inuu Ilaahay subxaana watacaala awood u badan yahay oo awooddiisana aysan ahayn mid aada u yar. Waa i cayna ani, Ilaahay qadartiisa igu caynaysaa, waay maalin kasta niyadda iiga jebinaysaa. Ani hooya ahay, alxamdulilah, awlaada ii joogto, awlaad weliba wax akri karto waxna qori karto. Markay arkaan commentiyada qaar oo la iisoo qoraayo, maxay dareemi karaan ilmahayga? Maxay dareemi, maxay waqtigaas yani u noqon karaa maaragtay reactionka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Qaar shaftari meel kastoo adduunyada ka joogtana aad iyo aad baan idin salaam. Walaalkiin Cali Jaamac oo mar labaad iyo muuqaal cusub. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada videogan meel kastoo adduunyada ka joogtan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin rajeynayaa guul iyo gobonimo. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Caawan waxaan ka hadli doonaa muuqaalan ku arkay TikTokta, markii dambena aan raadiyey oo YouTube-ka ugu tegey, oo aad xaqiiqatan aan uga xumaaday. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed oo macnaha ka mid ahaan jirtay ciidamada dalka Soomaaliya, kadibna halkaa ku dhaawacantay, u dhaawac uu ka soo gaadhay. Dhaawacii uu ka soo gaadhayna uu iyada jidhkeega qayb ka mid a ama laxaadkeega qayb ka mida uu naafo ka dhigay. Ilaahay baa ku keenay. Bal haddaba gabadhaasaan ka hadli doonaa oo aan xaqiiqatan aad iyo aad uga murugooday waxyaabaha aan ku arkay ama eryadeeda ka mid ah. Bal haddaba aan wada daawano dhibaatada haysata iyo waxyaabaha ay ka cabanse ay ku samaynayaan ummadda Soomaaliyeed.
Hore dhimanaysid ma ogaan kartid waqti wax kugu dhacaayaan, ma ogaan kartid inaad gurigaaga nabad kusoo noqon kartid in kaleeto. Kasoo gudub taasi. Taas waxaa iisii dheer hadda in la igu caynaayo sababto Ilaahay ii curyaamiye, in la igu aflagaadeynaayo dhibaatada i haysto, in laigu xaganaayo marxaladda aan ku jiro. Qof walbo wuxuu sheegaa wax afkiisa uu soo maro. Waan isku dayay inaan dulqaato, waan isku dayay inaan samro, balse waxaa u moodaa dadka oo jaahiliinta inuu social media kusoo bateen. Alxamdulilah calaa kulli xaal, wax walba Ilaahi subxaana watacaala ayaa keena, asagaana bixiya. Lixaadkaaga amaanta adiga aa ku faanaysid ama waxyaabaha oo afkaaga sabaxaya gacmahaaga qoraya, Ilaahay waxba lama ahan in aad aragga uu kaa tiro, because markaa wax arkaysid ayaa wax qori kartaa. Laakiinse haddii aad igu caynaysid sabab aa kursiga ugu fadhisa, sabab aa curyaan u tahay, sabab aad yacni xataa adoo curyaana u faraxsanaan kartaa. Dadka qaar waxyaaba iisoo qorayaan ma ahan mid oon aniga fais ahaana maanta aan isdhihi karo iska samar. Wax badan waa iskaga dul qaatay, wax badan, wax badan waan u samray. Heer waxaa gaaray aan maaragtay dadka aan ka dhex baxo, aan meel yacni aan dadka Soomaalida aan ka gambado oo magaalooyinka qaar ila degan, because waxaan aaminsanahay qofkan wax soo qoraayo wejigiis ma aqaani, meel ku nool yahay ma aqaani. Waxaa laga yaabaa qofkan hadallada iisoo qoraayo inuu diris leeyahay, inuu yaqaano meesha deganahay, inuu maaragtay magaalooyinka ii dhudhow oo degan yahay, ma garanayo. Laakiin waxaa maaragtay mar walbeeto aan xasuusanahay inuu Ilaahay subxaana watacaala awood u badan yahay oo awooddiisana aysan ahayn mid aada u yar. Waa i cayna ani, Ilaahay qadartiisa igu caynaysaa, waay maalin kasta niyadda iiga jebinaysaa. Ani hooya ahay, alxamdulilah, awlaada ii joogto, Maxay dareemi karaan ilmahayga? Maxay dareemi karaan? Maxay waqtigaas yani u noqon karaa?
Waa gabadhan aad arkasiin, waxay ka dhex ooyaysaa ummad Soomaaliyeed. Cid kale dhibaato umay geysan. Ciddan dhibaatada u geysanaysaa waa dadkii Soomaaliyeed ama dhalinyartii Soomaaliyeed ama dadka ay social mediaha ama macnaha ku jira. Waxaa loo qorayaa wax qalbigaaga dhaawac u geysanaya, adigaagan caafimaadka qaba. Haddii macnaha tanoo kale kugu dhacdo, xaqiiqatan qalbigaaga way dhaawacaysaa. Iminka social media markaad ku jirto, qof wax soo qaadanaya comment, wuxuu leeyahay, bal qofkan wuxuu soo qoraya. Waxaas waxaa laga yaabaa qofka inay damqeen. War bal gabadh laxaadkeegii dhibaata ay kaga dhacday, u dhimatay ama u dhaawacantay qaranka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed, adigaagani daawanaytii laga yaabaa inay difaacasay hooyada ama aabbaha ama ehelkaaga ama adiga laftaada. Qofkan waxaan usoo qorayaa iyadoo dhallinyara oo lixdeeda laxaad qabta oo ordaysa oo qurux badan ayay waxay door biday inay dalkeega u dhaawacanto, u dhimato, kiibayna u dhaawacanto, dhibaataynu soo gaadhay.
Qurux badan, lixaadkayga tamaam yahay, ayaan waxaan door biday in aan u shaqeeyo qarankayga. Waxaan door biday in aan dalkayga iyo dadkayga iyo diinteyda nafteyda aan u huro, anigoo fiirinayo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee soo marnay. Waqtigaan aniga ciidanka ku biiraayo, qof u bareeri karta ma jirin. Waxay ahayd xaalad aada u xun. Qof askari ah ama qof shacab ah hadduu qof askari la taagan yahay la arka, xataa la dili jiray. Ayadoo sidaas jirta, aniga waxaan door biday in aan aniga qarankayga u istaago, dadkayga aan u istaago, dadkayga aan u istaago, diinteeda aan u istaago. Alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ii qadaraa igu dhacay.
Haddaba laba qaybood baan rabaanu inaan uga hadlo. Mar waxaan la hadlayaa dadkan dhagahala, marna iyadaan la hadlaya. Horta marka hore dadkan dhagahalaan ka horeynaya. Abti, adigu haddaad caafimaad qabto, adigu haddaad lugahaagii qabto, iyadu waxay lugaheega u weyday qaranka Soomaaliyeed bay u weyday. Ilaahayna uma waayin, wuuna u soo celin karaa, insha Allah, biidni Illaahi kariim. Haddaba ninkaaga waxaan qorayow, miyaanad ogeyn gacmahaad wax ku qorayso ama afka aad wax ka leedahay Rabbigii ku khalqay inuu sameeyey, uu isku kiin eegaya adigiyo iyada? Ilmadaa ka dhib caseed ka keentay halkeed ka geli doontaa maalinta yowmalqiyaamaha? Waa lagu weydiin doonaa, wax lagu odhan doonaa gacmihii aad ku qoraysayd qofkan ku dulmiyeysay waa kan, iyadoo weliba xaya lagu soo horjoojin doonaa. Halkeed ka tegi doontaa maalintaasi? War ummaddan Soomaaliyeed, adduunyada aan ku nool lahay een dul taagannahay, dad diimo kala duwan haysta adduunka, qof kastaa wuxuu ilaaliyaa kiisa itaalka daran leh, kiisa da'daa, kiisa qaba baahiyaha gaarkaa. Intaasoo dhan baa gaadh laga hayaa oo dhinacyada laga taagan yahay. Qof walba wuxuu taraa wuxuu ku caawin karo. Innagu laakiin haddaan aragno mid baahiyaha gaarkaa qaba buur taagan, buurtaan ka tuuraynaa. Inay naxariista inaga dhammaatay, naxariis ma lihin, rajo ma lihin aan ummad maxaan ku dhahday ku hayn karno, ama ubad ama qof dhibaataysan ama qof daa. Waayo damiirkeenna ayaa dhintay. Qofka waxaanoo kala samaynayaana waa qof damiirkiisu dhintay weeye. Xaqiiqatan aad iyo aad baan uga xumahay. Marka ummaddan Soomaaliyeeday, haddaad rabtiin qof inaad weerartiin, qofkaad weeraraysaa xitaa waa inuu noqdaa at least qof aan qalbigiisa wax aana dhaawac u gaadhsiin karin. War aniga maanta waxaa doontay ii soo qor, laakiin gabadh Soomaaliyeed oo hooye ah oo dhiban oo qarankeyga u dhaawacantay inaad waxaasoo kale ka keentiin, xaqiiqatan wax foolxun waaye, waana dullinimo iyo daciifnimo qalbiga qofkaa kaga jirta ama bulshada noocaa ku dhaqmaysa. Intaa bulshadan ku dhaafaya, iyadaan la hadlaya. Walaashay, qarankaagii baad u dhaawacantay adigoo inan yara oo da'yar baad naftaada qarankaaga u hurtay. Dhibaatadana kusoo gaadhay Ilaahay baana kuu qoray. Ilaahay kuu qoray wuu kuu joogaa maanta. Ilaahay marka hore ku sameeyey ee lugaha ee sida quruxda badanle kuu sameeyey, maantana wuu kuu soo celin karaa insha Allahna. Maalin maalmaha ka mida, biidnillaahi kariim, way kuu soo noqon doonaan adoo taagan oo qurux badan oo ordayana waad arki doontaa, waanad farxi doontaa. Waxaa kaloo kule, walaal, ha ooyin, cidna ha u jabin. Qofka wax kuu soo qoray waxaad ka soo qaataa geed cidlo ku yaalla, hana aqriyin wuxuu kuu soo qoray. Waan dareemayaa gabadh Soomaaliyeed baa tahay, wax kastoo xumaano lagu soo qoray wuu ku dhaawacayaa, laakiin walaal, cidna ha u jabin.
Ilaahay baad haysataa, boqoradayadii baa tahay, annagaa ku ag taagan. Cid maxaan ku dhaha wax kaa qaadi kartaa ma jirto, Allihii ku khalqay mooyaane. Ilaahay ku kalsoonow, oohintana iska daa walaal, commentigana haba akhriyin. Inta xumaanta wadda walaal ha akhriyin. Waan dareemayaa macluumadkaagaad kusoo darto, waxaad tidhi bal ubadkaygiibaa macnaha waxna qora waxna akhriyo arkaya. Ilmahaagu wuxuu ku leeyahay raac, aniguna walaalkaabaanay waan kugu taageerayahay. Ha akhriyin qofka qalbigu gubtay wuxuu kuu soo qorayo. Allah ku xifdiyo, waanaad caafimaadaysaa. Walaalka Cali Jaamac, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.